Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wa can Ummi Xabiibata radia allahu canha qaalat: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: man sallaa 12 rakcatan fii yowmin wa leyla buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii habeenka iyo maalinta tukada 12 ragcadood oo sunno ah, waana kuwa salaadaha qaarna ay ka horeeyaan qaarna ka dambeeyaan, qofkii sunnayaasha ilaaliya habeenka iyo maalinta ee 12-ka ah ama 12-ka ragcadood, sabab waxay u noqonayaan jannada dhexdeeda in guri looga dhiso. Marka waa halka ay fuqahadu ka yidhaahdaan rawaatib. Marka qofkii ilaaliya 12-ka ragcadood, waana sida ay axaadiis kale sheegeen, afar duhurka ka horreeya iyo laba ka dambeeya lix, iyo labada maqribka ka dambeeya siddeed, iyo labada cishaha ka dambeeya 10, iyo labada salaada subax ka horreeya ee marka salaada subax la addamo iyo inta aan la aqiimin u dhaxeeya, 12-ka ragcadood qofkii ilaaliya, Ilaahay sabab wuxuu uga dhigayaa in uu Ilaahay jannada guri uga dhiso. Ilaahay hanaga dhigo kuwa rawaatibtaa ilaaliya, sababtoodana guri jannada ku yaalla loogu dhiso. Wallahu aclam.